Salaama jaalayaal, waa mar kale iyo dhiganayani casariye. Waxaan inoo wadaa qormo kaloo gaaban oo aan rabo inaan casharada uu qoraagu kasoo dhex saarayo aan idinla wadaago. Runtii yar hore aan duubayna waan ku daray. Dhacdada waxa iiga saameyn badan casharada uu qoraagu kasoo dhex saaray, aad bayna ii soo jiiteen. Iyagoo qudhooda marka qaar laga yaabaa inay dheeraadaan oo sheekooyin kale soo dhex galaan. Soo casharadaasaan aada uga hela anigu. Haddaba waxaan inoo wadaa dhacdo yar oo kaloo gaaban oo la yidhaahdo dhacdadii kabaha. Dhacdadan qoraagu wuxuu kusoo qaadanayaa arday iyo macalinkiisii oo isu raaceen ay soo yara tamashleeyaan beeraha magaaladooda ku yaala. Iyagoo iska warwareegaya oo beerihii tamashleynaya oo iska sheekaysanaya bay waxay arkayaan nin beeraley ama beero falata oo daal dartii maxay tolay intuu kabihiis ka bixiyey meel kula dhacay daalkiisi uu nasto. Deetana ardaygii baa soo jeedinaya fikrad ah: ka waran macalin haddii aynu kabaha ka xasayno, dabadeedna meelaha ugu dhuuban oo aynu eegno ra'yigiisa ee falcelintiisa, micnaha markuu kabihiisa waayo wuxuu ku falceliyo. Dabadeedna waxaa fikradtaa ka duwan soo jeedinaya macalinkii oo odhanaya: ka waran intaad maxay ahayd tolay kabihiisa aad xasayn lahayd ee aad ka naxsan lahayd, haddaad kabihiisa lacag ugu dhex ridid, maadaamaad qof haysta tahay, dabadeedna aad eegtid falcelintiisa wuxuu ku falceliyo. Taladaas aad buu uga helayaa maxay ahayd tolay ardaygu. Kabacdi sidii buu sameynayaa, lacagtii buu ugu ridayaa, meel buu ugu dhuumanayaa. Hadhow markuu ninkii beerfaltadaha cabaar nasto ee u kaco inuu maxay tolay shaqadiisii hore kasii qabsado ee kabihiisii gashado, baa wuxuu dareemaya markuu cagta la geliyay kabta inay wax ku jiraan. Markuu gacanta geliyu soo saarana uu arkay inay lacagtayna, aad buu farxayaa. Ilaahayna wuxuu ugu mahadnaqayaa inuu irsaaqadaa siiyey, maadaama ay caruurtiisii baahnayd, intana ay haraad iyo gaajo labadaba ka biinayso. Markaasuu ku odhanayaa barihii intuu ardaygiisii eego: ka waran, miyana farxaddani ka rooneen tii aad haddee raadinaysay? Haddii aad miskiinka ku maadaysan lahayd, iminka waad faraxsan tahay, micnaha adigoo isagiina ka farxiyey baad faraxsan tahay. Markii hore isagana waad ka naxsan lahayd, adiguna hadee intaa yar baad qosli lahayd. Marka sheeg dhacdadaas weeye dhacdadu. Kabacdi qoraagaa wuxuu kasoo dhex saarayaa dhowr cashar oo gaagaaban. Casharka koowaad baa isaga qudhiiso cashar qurux badan ah oo uu odhanayo: danyartu ma aha agab lagu madadaasho. Ilaahay subxaanahu watacaala saboolka uma uu waayin hanti uu ku hodmiyo, ka foosha xun uma uu waayin qurux uu ku bilciyo, ka bukaanka ah uma waayin caafimaad. Inuu u waayana Ilaahay wuu ka mudan yahay. Noloshana waa irsaaqaduu Ilaahay u qaybiyey sidii uu isagu doonayey ee ay murtida ku jirtay. Haddii Ilaahay qof hodan ah kaa dhigay, hodantinimadiisa ayuu ugaga deeqay. Haddii uu sabool kaa dhigayna, ma uu waayin ee murtida ayaa sidaas ku jirta. Inuu Ilaahay subxaana watacaala abuuro qof quruxlow ah, awood aan qaydnayn ayuu leeyahay. Haddii abuuro qof aan qurux lahayna, uma uu waayin ee murtida ayaa sidaas keensatay. Marka aynu ku jeejeesayno saboolka iyo qofka aan inala qurxoonayn ee aynu foolxumada ku sheegayno, waxa aynu tuhmaynaa oo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ku eedeynayna abuur xumo inagoo aan daadanayn. Haddii aad la kulanto dad aad u aragtay inay waxuun kaaga liitaan, tallaabada ugu habboon eed qaadi kartaa waa mahadinta Rabbiga. Ow siduu Ilaahay irsaaqada u qaybiyey inuu garaadadana u qaybiyey. Dad aad u taag daran oo danyar ah ayaa jira, waa inaynu garab qabanno oo aynu gacan hagar la-aaneed u fidinaa oo aynan ka dhigan maad iyo majaajilaysi. Waxaa lasoo tabiyey in waayihii Nebi Muuse uu jiray nin danyar ah oo dameeraha raaca. Maalin ayuu yidhi: Ilaahu, haddii aad dameeraan lahaa lahayd, dameerahaygan ayaan kuugu dari lahaa oo aan la raaci lahaa. Arrinkaasi Nebi Muuse ayuu gaadhay, aadna wuu uga cadhaysiiyey. Markaasuu Ilaahay u waxyooday inuu dadka ku xisaabinay hadba heerka garaadkooda iyo garashadooda joogaan. Waf hadba casharkaa yar gaaban oo qurux badan yahay. Waxaa kaloo jira isaguna cashar labaad.